Dadku walaan riiba, dadku walaan riiba, dadku walaan riiba.
Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Labada dhinac ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo ujeedadu tahay sidii midba midka kale ugu saari lahaa awoodda maamul uu ku leeyahay magaaladaasi oo haatan martigelinaysa dagaalo xooggan. Sidoo kale waxaa haatan socda kulamo gaargaar ah oo uu dhinac kasta ku doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada uguna hirgelin lahaa qorshayaashiisa ku aadan doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka labada dhinac ayaa sidoo kale kusii fiday bannaanka magaalada, iyadoo labada ciidan ay shalay iyo xalay ku dagaalameen deegaano ku teedsan duleedka Baydhabo, kaasoo saameyn ku yeeshay dadka shacabka xilli ay u dabaaldegayeen munaasabadda Ciidulfitriga. Ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladaas maanta ayaa ku eedeeyey ciidamada Madaxweyne Laftagareen inay si toos ah u beegsadeen shacabka rayidka ah, kuwaasoo aan wax lug ah ku lahayn colaadaha jira. Waxaa kale oo lagu yiri war-saxaafadeedka: Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaamayaan in falalkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo tan badqabka shacabka aan wax galabsan. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aada u xasaasi ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay u diyaar u yihiin in ay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe.